Xildhibaan Maxamed Muumin Kacab oo ka tirsanaa xisbiga Wadani ayaa iska casilay xisbigaas kuna biiray xisbiga Kulmiye, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisana ku qabtay xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland xilligan haye ee Kulmiye ee magaalada Hargeysa, xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama, ahaana xoogayihii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, ay waxa uu shaaciyey in xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi uu iska casilay, islamarhaantana hadda wixii ka dambeeya uu ku biiray xisbiga talada haye Kulmiye. Waana kan isagoo faahfaahin ka bixinaya sababaha xilligan keentay iscasilaadiisa.
Go'aansaday oo taariikhdu tahay 5-tii bishii afraad 2021 inaan si buuxa iskaga casilo xubinnimadii xisbiga Wadani. Saasoo kale waxaan go'aansaday inaan iska casilo xubinnimadii aan ka mid ahaa golaha dhexe xisbiga Wadani. Saasoo kale waxaan go'aansaday inaan iyadna aan si buuxa iskaga casilo xogayihii gobolka ee xisbiga Wadani ee uu ii magacaabay dhowaan guddoomiye Ciro. Intaasoo dhanba inaan banneeyo ayaan maanta go'aansaday oon go'aan ku gaadhay. Sidaasoo kale waxaan si rasmiya maanta aan iclaaminayaa inaan ugu biiray xisbigii Kulmiye, inaan ku biiray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba iclaaminayaa maanta oon si rasmiya u iclaaminayaa inaan ku biiray oo si buuxa ugu biiray xisbigii talada dalka ee Kulmiye, sababad awgood. Markaasi sababaha awgood waxaa ka mid ah macnaa xisbigii Wadani aan uga tegeen maanta iskaga casilay, markaan arkay natiijadii ka soo baxday shirweynihii golaha dhexe u dambeeyey, taasoo aan u arkay inuu xisbigu halkii markii hore maray uu mar labaad uu ku celiyo dariiqii inuu qaado dhicitaankii. Markaan gartay een arkay ayaan ku qanci waayey inaan xisbigii Wadani kasii mid ahaado. Sidaa darteed waan ka baxay maanta, si rasmi aan uga baxay, iyadoo ahayd bini-aadamku marka wax la tijaabiyo ama shay la tijaabiyo in shaygaa la bedelo oo ama dhisaankiisa la bedelo ama qaabkiisa la bedelo ama meeshaba laga saaray. Laakiin shirkaa u dambeeyey ee ka dhacay mataqaanaa xisbiga ee Wadani ka dhacay, waxaa ka soo baxay dariiqii hore dariiq la mid oo ahaa guuldarrada macna sababta keentay ahayd. Sidaa darteed maanta waxaan gartay inaanan xisbigaa kusii jirin, aanan siina dhex joogin, anigoo arkaya saansaanta ama muuqashada ka muuqata xisbigii markaa ka muuqata. Saa darteed waxaan jeclaaday maanta oon go'aansaday inaan si buuxda ugu biiro xisbigii Kulmiye, inaan ku biiro. Waxaana leeyahay insha Allahu shaqo wacan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdiqaadir Daahir Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Ibraahim Raabi, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, afhayeenka guud ee xisbiga talada haye ee Kulmiye, oo dhankooda xarunta xisbiga ku qaabilay xildhibaankan kusoo biray xisbiga Kulmiye kana soo baxay xisbiga Wadani.
Maantana uu kusoo biiray xisbiga Kulmiye oon halkan kusoo dhaweynayno, sharaf weyn bay runtii tahay. Kacab waxa weeyaan wuxuu ahaa xubnihii runtii doorashadii 2017-kii aada ugu ololeynayey xisbiga Wadani ee dagaalka xooggeli uuna dhex maray. Maanta markaa sharaf weyn bay ii tahay, isagoo ahaa raggii ugu firfircoonaa ee dagaalka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame kaga jiray, inuu maanta uu ka baxo uu soo wareego xisbiga Kulmiye. Sharaf weyn bay tahay, waa ku soo dhaweyneynaa, welcome baan kule.
Waxaan aad iyo aada u soo dhaweynaynaa xogeyaha ninkan Mr Kacab oo tahay tala badan ama ciwaano badan xisbiga Wadani ka hayay. Waanu soo dhaweynaa maanta iscasilaadda uu iscasilay iyo ku biiridda uu kusoo biiray xisbul xaakimka. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaa. Dadku waxa weeye xor baynu nahay. Mabaadi'da dimuqraadiga ayay ka mid tahay qofku inuu alla meeshu xor boorta qofku yahay, kolba halka uu ku biiriyey ra'yigiisa, ra'yigu raacayo, ku taageerayo, kuwa xisbiyada ku biirayo.
Xogayihii hore ee gobolka Awdal ee xisbiga Wadani oo hadda daqaa'iq ka hor halkan isku casilay, xilal kala duwanna ka soo qabtay, hadday tahay heer gobol iyo heer degmaba gobolka Awdal, kana mid ahaa mudanayaashii golayaasha deegaanka 2012-kii uga soo baxay xisbiga Wadani. Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn xisbi ahaan noogu tahay inaanu halkan kan kusoo dhaweyno, annagoo og guulihii uu ku suntanaa ee uu xisbigaa hore uu ka tegay usoo hooyey, annagoo og firfircoonidiisii iyo shaqadii uu ka hayay gobolka guud ahaan, annagoo og Kartida ku jirta iyo aqoonta ku jirta iyo hufnaanta ku jirta inuu maanta intaasoo dhanba usoo wareejiyo xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowow baanu leenahay walaalkayo Maxamed oo ku magac dheer ama dadkuba caan ay uu ku yahay Kacab, Xildhibaan Kacab. Ku soo dhowow xisbigii Kulmiye, ku soo dhowow xisbigii horumarka, ku soo dhowow xisbigii talada Somaliland inta badan hantay, guulihiisa dambena aad qayb ka noqon doonta Ilaahay iidankii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, farxad weyn bay noo tahay. Waanu gaari doonaa munaasibadda iyo gobolkii iyo lagugu qabanayo iyo bulshadu siday kuugu helantahay, aad iyo aad baanu ognahay. Laakiin tani waa bimunaasiba uun intii maanta xarunta odayaashii xisbiga, xogayihii guud ugu horeeyo, guddoomiyihii gobolka uu ku dhinac taagan yahay gobolka Awdal. Aad iyo aad bay sharaf weyn kuugu tahay maanta inaad xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye ee guulaha badnayd ku suntanayd inaad maanta shaaciso mowqifkaaga siyaasiga ah iyo halkaad ula guurtay himiladaadii iyo hankaagii. Aad iyo aad baan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.